Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barqo wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Suuqa Bukaaraha ee magaalada Muqdisho ayaan ka warrami doonnaa. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, suuqyada oo dhan maanta way xiran yihiin, uu ugu weyn yahay suuqa Bakaaraha. Sababta suuqa Bakaaraha loo xiray xalay ayaan idiin sheegnay, laakiin sirta ka dambaysa ayaan rabaa inaan ma arkayse Soomaalida aan u sheegno. Soomaalida waxaan u maleeyaa ma arkayse haddaan u sheegno ma rumaysanayaan qaarkood, qaarna way rumaysanayaan, laakiin sheegis baanu leenahay. Walaalayaal, suuqan Bukaaraha xiritaankiisii horta ma arkayse macnihii iskama imaanin, uu soo gurguurtay, uu sal dheer yahay oo meel fog baa laga sanceeya. Ujeeddadana ma ahan macnihii cashuur la soo rogaa keliya kuma sinna. Ujeedka suuqaasi waxaa weeye dhammaan ganacsatada suuqa Bakaaraha joogta, suuqan ugu weyn gobolka Banaadir iyo suuqyada kale sida Suuq Bacaad, in gebi ahaanba la tirtiro. La tirtiro macnaheedu waxaa weeye ma arkaysa eradication lagu sameeyo, afka Ingiriiska waxaa loo yaqaano laga suuliyo ee ganacsiga Soomaaliya. Danta laga leeyahayna waxaa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo in laga dhigo sida waddamada qaar oo afar dukaan ama shan dukaan keli ah la yaqaano ay alaabta ka gataan shacabka Soomaaliyeed. Ganacsatadan yacni xoolaha la soo degaysa Soomaaliyeed oo maalkan badan haysataa in ma arkaysa macnihii Soomaaliya laga saaro. Arrintan arrin Xasan Sheekh Maxamuud keli macnihii ah ma ahan, arrintan way ka ballaaran tahay, ma arkaysa ilaa iyo daba iyo dacal bay is haysataa. 30kii sano ee ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la rabay in la baabi'iyo, la qabsado, eber laga dhigo. Intaan annagu qabiil qabiil aan isu haysanno, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, ma iyo maxaa, intaan isu burbursanayno, macnihii jiiroonigana lagu mashquuliyey, dan kale ayaa ka dambaysay oo waxaa weeye in nala baabi'iyaa lagu mashquulsanaa. Annaga intaan isku mashquulsanayn mashquul kalaa jiray. Qaxootiga sasabo weeye iyo sir iyo qoorlaab, abwaan Soomaaliyeed oo da'yar baa yidhi, qaxootiga laguu sheegayo ma arkayse ma jiro waddan carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo diyaarada lagu soo daabulay habeen iyo maalin la soo guraayay aan Soomaali ahayn. Itoobiya way naga faqrisan tahay, waa 120 milyan. Dagaalada annagu aan marnay kuwo ka daran bay mareen. 91-dii isku si baan u jabnay. Daraad baa u dambaysay Tigreega iyo Abi waxay dhex maray, malaayiin baa gaajo u dhimatay, majaaco. Haddana diyaarado inta loo qaatay famiiladooda iyo waxoodoo dhan sida Soomaalida loo soo guray looma soo gurin. Ujeeddada marka waxay ahayd in ma arkayse macnihii dalkana lagala wareego, annagana la baabi'iyo. Ma arkayse macnihii annagana tii ayadaada waa fahmi weyne. Qaxootigana xataa waddamada muslimiinta ah waana loo diiday ina loo furo. Fadhigan toddobaatameyadii u dhacay Soomaalida waxaa la yidhi ma arkayse macnihii waddan muslin hadday tagaan macnihii caqiidadooda badbaadaysa haddii loo ogolaado inay ku noolaadaan, laakiin in la dhumiyo tiina waa lagu guulaystay ilaa xad, walow xijaabkii weli aan jiidayno oo ma arkayse macnihii ilmihii afkaba ha ka dhumee, laakiin islaamnimadii weli aan ku celinayno. Soo ururi marka 30kii sane ee ugu dambeeyey Soomaalida waxaa la yidhi ganacsiga ayay ku noolaayeen. Soomaalida waxaa la yidhi codku waa eber, maya codkaygu wuu joogaa walaalkayow intaan ka arkaa. Soomaalida waxaa la yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey ganacsi Soomaaliya keliya maanay, xataa Afrikada kale iyo ma arkaysa Aasiya iyo Shiina iyo meel walba ay alaab ka keenaan. Maxaa ku daaray? Maxaa waa lagu waayay? Okay, waa xanuunsaday. Isku soo wada dub, ma arkaysa macnihii hadda marka ganacsigii si kale haddaan kugu dhigo, fiiri, 1900 waxaan soo marnay toddobaatameeyadii mar waddankan Ruushka uu joogay ayaa jiray oo ma arkayse dadku ay ku shaqayn jireen joornaati iyo weliba macnihii madax bannaanida ka hor gumaystaha markuu joogay, sida sooyaalka Soomaaliyeed uu sheegayo, mar waxaa jirtay dadka 5 maalmood ay shaqaynayaan. Shanta maalmood markay shaqeeyaan hooyadii aabbaha joornaati wax la yidhahday ku shaqeeyaan oo af Talyaani, af Ingiriisigu waa wage. Qofka inuu ma arkayse macnihii shaqeeyo 5 maalmood.
Maalinlihii uu shaqeeyeyna maalinta lixaad uu saf u soo galo joornaatigiisii. Yacni 5 maalmood qoyska wuu shaqaynayaa, maalinta lixaadna lacag qaadashadii ayaa saf u soo gelaysaa. Safaa la soo geli maalinta gelinka hore ilaa iyo gelinka dambe safaa lagu jiri. Okay, shanta maalmood wixii aa shaqaysay fartaa lagaa saari. Marka farta lagaa saara maalinta lixaad lagu siiyo, haddana isla gumaysaha aad u shaqaynaysid ayaa dukaan leh, isagaa soko meesha lacagta macnihii wejka ama mushaarka joornaatiga aad ku qaadanaysid meel u dhow dukaanaa uga furan. Dukaankaasi wuxuu ku gadayaa sokor, saliid, bariis, bur, baastuu ku gadayaa, oomo, wixii la adeeganayay. Marka adi joornaatigaaga adiga qoyskaaga markaa qaadataan 5 maalmood waxaa shaqaynayseen, jibeel ku fal, ma arkayse macnihii beer ku fal, waxaa rabta ku sheeg, dhismo ka shaqee, joornaatigaagii haddana inta wax kaga gadow kuleeyahy gumaystaha. Gadashadiina waxaa lagu leeyahay idinka meeqaatihiin qoyskiinnii, nin iyo naagtiisii iyo 7 caruura, okay, ama 10 caruura ama 5 caruura ama 2 caruura, adiga iyo xaaskaaga iyo 2 caruur ah waxaa la idiin qiimaynayaa 5 beri sokortii aad macnihii cabbi lahaydeen, macnihii bariiskii aad cuni lahaydeen. Waa gadashada, yaa waxaaga waa gadanaysaa, laakiin ma dhihi kartid 20 kiilaan gadanaya, 100 kiilo oo bariisaan gadanaya, 50 kiilo oo bariis. Sida hadda nimcada aan haysanno, suuqa Bukaaraha intaad tagtid, macnihii 5 loor oo bariisa, 5 loor oo sokora, 5 loor oo bur ah, waxaa rabta iskama soo gadanaysid. At that moment meeqaa tihiin? Beenna kama sheegi kartid, dal gumaysi haysta dil rabo oo lagu ogyahay. Waxaan nahay afaraan ka koobannahay. Afar miyaad ka koobantihiin? Haa. Okay, afar qofood, ma arkayse, 5 maalmood 2 kiilo sokora way ku badan tahay ama way ku filan tahay. Afar qofood, ma arkayse, 6 kiilo oo bariisa way ku filan tahay 5 maalmood, ilaan maalintii lixaad haddana intaaba joogtaaba. Afar qofood, ma arkayse, kiilo baasta ah, haddii 4 6 kiilo bariisa a gadataan, kiilo baasta ugu dar. Sidaasaa lacagtii haddana iyagaa wax uga gadanaysaa. Marka Soomaalidu waktigaasi macnihii ganacsiyada sida hadda furan ma jirin. Shakhsiyaad macnihii shati haysta ama iyaga dabadhilif u ah ama dowladdii markaasi jirta ee markaasi macnihii ee u ogol shatiga keli ah ayaa alaabta la soo degi jirtay, hadday tahay dhismayaasha, hadday yihiin, ma arkayse, cuntada, hadday tahay, ma arkayse, alaabta kale iyo dharka iyo waxyaabahaasi. Marka xilligaasi marka dalka waa la kantarooli karay, dadkuna mar walba gacantooda iyo afkooday ku mashquulsan yihiin. Maxaan saas u leeyahay? Haddii 5 maalmood macnihii aa shaqaynaysid, maalinta lixaadna, ma arkayse, macnihii joornaatigii wixii intaa soo qaadatid, saf intaad u gashaan, macnihii aad soo adeeganaysid, waa kacanama shacabka Yurub oo kale. Shacabka Yurub iyagoon xabad lagu qabanin ayay stress ku jiraan. Waxaan ula jeedaa 5 maalmood waanu shaqaynaa annaga hadda Yurub, 5 days fadhi ma jiro, ama cayr qaado ama shaqee. Haddii cayr aa qaadatidna, dee caydha iskama qaadanayside, waxaa weeye waa lagugu shaqaynayaa. Niman la yidhahdo social ayaa macnihii ku daba kacaya. Saaxiib, lixdaad istaagaysaa, rootigaagaa soo qaadan, 7da subaxnimo dowladdu meel lagu shaqeeyo 2000 ama 1500 ama $3000 ayay iyada kuu dirsanaysaa. Meeshaasaa ka shaqogelaysaa, maalintii oo dhan meeshaasaa ka shaqaynaysaa, maadaama dowladda caydha aad ku nooshahay ay ku siinayso oo guriga aad isaga bixinaysid oo caafimaadka aad isaga bixinaysid. De ma arkayse, cagsigana fadhi iyo jiif kuma cunaysid bay ku leedahay lacagtaasi. Saaxiib, saaxiib, waa inaad noo shaqaysaa bay ku leedahay dowladda. Marka haddii adigu aad kontaraad heshid oo soo shaqaysatid iyo haddii aadan soo shaqaysanin oo caydh aa qaadanaysid, nasiina ma jirto Yurub. Shacabka Yurub marka waxaan ula jeedaa nasiina ma qabaan, iyadoona xabad lagu qabanin 5 days way shaqaynayaan, maalinta lixaadna waa adeeg, adeeg iyo dhardhaqid, iyadaaba shaqadii macnihii bannaanka ka daran. Fiiri, 5 maalmood waa soo shaqaysay, min 10 saacadood, min 9 saacadood, waxaan dhihi karaa 11 saacadood ayaad soo shaqaynaysaa. Markaa sii socotid iyo intaa istaagaysid, ilaa shaqada way ku jirtaa, inta aad shaqaynaysid waa 9 saacadood. Soo noqodkaaga saacad, 12 saacadood.
Iyo dukaanka oo saac 9-kaa la xidhaa, macnihi 7-daa la xidhaa, roodhidii beritoole shaqada markaa aadaysid aad macnihii qaadan lahayd iyo adeegii qoyska iyo saliidaa maqan iyo intay ka dhacday. Haddaad qoys leedahayna, ma arkaysa, macnihii 7-daad imaanaysaa ama 6-da. Haddaad timaadid, adigaa lugahaagu barbarsan yihiin. Haddii qoys aad leedahayna, qoyskiina wuu kusii sugayaa, gabaray ama ninow. Haddii keli aad tahayna, ma arkaysa, gurigaagii wuu kusii sugayaa, taleefanadiiyaa kuu dhiman, Soomaaliya oo lagaa soo wacaaya, kabi kabi, howlihii oo dhan way kuu dhiman yihiin. Marka gumaysiyaan ku jirnaa haddaan Yurub joogno, dadka Afrika joogaan naga fariisan. 5 maalmood waa shaqaysay, maalinta lixaadna ma arkaysa adeeg iyo ma arkaysa guri ka shaqayn ayaa ku sugaaya. Maalinta toddobaad waxaa weeye Axadda weeye. Axaddana adoo barbarsan daalkii 5-ta maalmood, 6-da maalmood qaba ayaa ma arkaysa macnihii 5 saaca soo kacaysa, laga yaaba salaada subax inay kaa tagtaba. Marka adigoonan nasanin Isniinta haddana ma arkaysa wadnihaa ku xanuunaya, because Axad marka la gaaro, beritoole Isniin aroortii 5-ta markaa kacaysid, wadnihii waxay ku dhahayaan jug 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 jug. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo macnihii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta dadka Soomaaliyeed sidaasaa loo mashquulin jiray. Marka qof 5 maalmood shaqaynaya, maalinta lixaadna joornaatigiisi saf u galaya, joornaatiga intoo gacanta laga saaro haddana adeeg ku gada la dhahayo, yaa ma arkayse qofkaasi ma dowlad buu mucaaradi karaa? Qofkaasi ma arkayse macnihii ma wuxuu awoodi karaa inuu konteenara soo dejiyo? Ma wuxuu awoodi karaa inuu China aado, inuu Imaaraad aado, inuu alaab macnihii intuu la soo dego uu ka taajiro, ka macaasho? Maya, ma awoodi karo. Marka walaalayaal, horta suuqa Bakaaraha iyo suuqyada gobolka Banaadir, maadaama suuqa ugu weyn Soomaaliya uu yahay Bakaaraha, oo Bukaarahoon la furin ganacsiga suuqyada kale ee gobollada xataa sarifka aanu shaqaynaynin sida aan wada ognahay. Anuu Hargeysaan tegay, suuqa Gobonimo ayaan hadda ka hor tegey, ma arkaysa, intaanan Yurub aadin. Markaasaa marka waxaan damcay inaan lacag sarrifto. Subaxnimaan tegey 7-da, waxaa lagu yidhi suuqa Bakaaraha ma furmin. Hadda ogow, Somaliland oo lacag gooniya leh oo dowlad gooniya sheegata, macnihii ilaa iyo Bakaaraha la furo sarifkeeda waxa lagaama sarrifa ayaa laygu dhahay. Boosaaso waa la kadaalika, ma arkayse, Baydhabo waa la kadaalika. Marka horta Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha waa ummu, ma arkayse, macnihii ummatu Soomaal, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xataa kuwa Jigjiga jooga, inkastoo sarifkooda aan ku xidhnayn, iyo kuwa ma arkayse Diri Dhaba jooga iyo kuwa NFD jooga, Jabuuti kuwa jooga, Xamar bay sidaa usoo dayaayaan. Hooyadii Soomaaliyeed waay meesha xornimada ay ka timaaday. Mar hadday sidaasi tahay, horta ganacsatada in la baabi'iyaa la rabaa. Ganacsigan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya lacagaan ka samaynaynaa, baasha way ka weyn tahay. Waxaa la yidhi ganacsata meesha laga saaro. Warkaan hadda korna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay suuqa Bakaaraha waa iibaan ku dhahay, waa beec. Madaxweynaha Soomaaliya yaa gadanaya suuqa Bakaarahu taaganya, waa ku celinayaa. Hadda ka horna waa sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuqa Bakaaraha laba qiimo ayuu u dhigay. Qofkii gadanaya isagoo dhan sidaan isagoo u dhisan oo ganacsatada ay joogto oo hantidan Soomaaliyeed may iyo maxaa ay dhex taallo, in macnihi qof hadduu gadanayo lacagta uu ka qaadan, adaa iskale uu leeyahy, warqadda macnihi wuu u jarayaa shatiga. Haddii qofka uu rabo inuu gato haddana loo jajabiyana, qiimo kale uu dhiibayaa. Saasaan kula wadaagay. Horta ma arkaysa qiimahaasi weli wuu taagan yahay, beecii suuqa wuu taagan yahay. Maxay ka dhigan tahay marka suuq Soomaali oo dhan ay joogto madaxweynaha inuu yidhaahdo macnihii waa beec, yaa gadanaya inuu dhaho? Meeshaasi waxaa ka aragtay already. Haddaa fahmi weyse, waa fahmi weysay. Haddaan kugu celinayaa in ganacsiga Soomaaliya la baabi'iyo, ganacsatada la baabi'iyo. Okay, maxaa intaasi sii dheer? Ganacsatadu awal cashuur ma laga qaadi jiray? Ha, cashuur walba waa laga qaaday, wayna dhiibayeen, dowladda way la shaqaynayeen, hadday tahay ma arkaysa macnihii midda dadban iyo hadday tahay midda tooska ah. Ganacsato awalaa la eedayn jiray, laakiin hadda waxaa weeye way tooseen. Okay, ganacsatada haddii sidaasi cashuurta ay u dhiibayeen, maxay tahay khatarta hadda soo wajahday? Lacagtan la kor saaray, lacagtii cashuurtahayd, lacagtii cashuurtahayd awal ay dhiibi jireen, lacag aan ahayn oo la kor saaray ayaa jirta. Qaylada taa keliya maan. Haddana qaylada waxaa weeye, waxaa la yidhi sirihiina soo gudbiya.
War warkaan aad u dhegayso. Waxaan u malaynayaa ganacsatada haddaysan ku dhiiranin gudaha ay ku jiraan ay ka baqaayaan, anaa sheegaya. Waxaa lagu yidhi sirihiina soo dhiiba, macluumaadkiina soo daabaca, vaadka waxa loo yaqaano ma arkayse.